Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal idilahaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo weli ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, xildhibaan Cabduqaadir Carabi oo ka tirsan golaha shacabka iyo murashax madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Kulamada ayaa waxay uga wada hadleen guud ahaanba xaalada dalka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka mid yahay dowlad goboleedyada xukuumadda Soomaaliya ku taageeray hirgelinta doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay beesha caalamka markaasi u gudbiyeen caqabadaha ka haysta arrimaha doorashooyinka dalka. Midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa beesha caalamka u diray qoraal ay kaga hadlayeen khilaafka ka taagan qabsoomida doorashada Soomaaliya ka dhaceysa. Qoraalka loo diray wakiilada beesha caalamka oo ku qornaa luuqada Ingiriiska ayaa waxaa si weyn loogu faahfaahiyey caqabadaha ku horgudban qabsoomida doorasho oo ay markaasi isku markaasi haystaan murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caqabadahaasi waxaan ka marnayn diidmada maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Murashaxiinta ayaa soo jeediyeen xalka uu noqon karo in markaasi hal magaalo lagu qabto doorashada, in arrinta kuraasta gobolada waqooyi loo daayo gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka waxa ay sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, kuwaasi oo ay markaasi magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalkan beesha caalamka loo diray ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in la gudagalayo hirgelinta doorasho xil markaasi xilli weli ay tabasho qabaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay markaasi ka hadleen wiil Soomaaliyeed oo jirdi loogu geystay dalka Libiya u geeriyooday. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Libiya oo gaaraya ilaa 32 hay-adood ayaa si kulul waxa ay u cambaariyeen fal wiil Soomaaliyeed uu u geeriyooday jirdil xoogan oo ay u geysteen kooxaha markaasi dalka Libiya dadka tahriibiya ka ah. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Shucayb Cismaan Ibraahim, da-diisuna lagu sheegay 19 sano jir, ayaa markaasi lagala baxay guri uu ka deganaa magaalada caasimadu ah dalka Libiya ee Tripoli, waxaana markii dambe la helay isagoo jirdil xoogan uu jirkiisa ka muuqday, waxaana goor dambe uu u geeriyooday jirdilkaasi ay markaasi u geysteen. Sidoo kale hay-adaha cambaareeyay waxaa ka mid ah hay-adda u dooda markaasi amba u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ee la yidhaahdo UNHCR oo sheegtay in saraakiisha Libiya ay markaasi ka gaabiyeen in daryeel caafimaad la siiyo wiilka Soomaaliga ah. Guriga wiilka lagala baxay sidoo kale waxaa ku sugnaa wiil kale oo isna Soomaaliya, da-diisuna lagu sheegay 15 sano jirkaasi oo ay markaasi kooxdu jirdileen isaga iyo qof kale oo u dhashay wadanka Suudaan. Gaadiid fara badani ayaa waxay ku xayiran yihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in ay markaasi gawaaradaasi sidaan waxyaabo kala duwan oo sida shixnado kala duwan oo ganacsi ayaa waxay ku xayiran yihiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolkaasi, kadib markii ay markaasi kordheen gaadiidka la gubayo iyo sidoo kale dhaca loo geysanayo dadka ku safra wadadaasi. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in muddo 6 maalin ay ku xayiran yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay soo wajahday cabsi, taasi oo markaasi ka maq amaba ay markaasi ka baqday qabaan in gaadiidkooda la gubo, islamarkaana dadka safraya dhaca loo geysanayna sidoo kale ay farabadatay. Ilaa saddex baabuur oo kuwa xamuulka qaada islamarkaana wada shixnada ganacsi ayaa dhowaan lagu gubay.
Agagaarka deegaanka Yaaqbi, waa markaasi Yaaqbiri Weyne ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiidkan ayaa waxaa markaasi uu ku wajahnaa gobolka Baay, waa gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Gedo, iyagoona sheexnado kala duwan oo markaasi ganacsi ah siday. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV Hiiraan. Bal markan u diyaar garoowa daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladda dalka Mareykanka ayaa liiska argagixisada ee la doondoonayo waxa ay markaasi ku dartay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa liiska argagixisada waxa ay ku dartay Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Waxaa jira digniino ah in haddii dowladda Mareykanka ay qaado tallaabadaasi ay dhibaato u keenayso gargaarka bini'aadanimo ee la siinayo dadka ku sugan Yemen oo ay markaasi aafayeen dagaalo sokeeye. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo oo markaasi qoraal markaasi ama markaasi haatan waqtigiisu uu sii dhammaanaya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka tallaabadani ay tahay in lagu markaasi amaba lagula xisaabtamo Xuutiyiinta oo uu sheegay inay geystaan weeraro ka baxsan markaasi dalka Yemen, kuwaasi oo uu sheegay inay markaasi ku waxyeeleeyeen dad rayid iyo sidoo kale maraakiib. Qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dalka Yemen waxay sheegeen inay ku qasban yihiin inay joojiyaan gargaarka bini'aadanimo oo ay sheegeen inay ka wadaan goobo ay dadku markaasi macluul ugu dhimanayaan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay iska markaasi caddahay in saameyn ba'an oo dhanka bini'aadanimada iyo sidoo kale mid siyaasadeedba ay ka dhalan doonto go-aanka dalka Mareykanka uu qaatay. Sidoo kale madaxweynaha hay-adda IRC waxa uu go-aankaasi wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka uu qaadatay oo ku tilmaamay mid siyaasadeysan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa maamulka madaxweyne Trump ee waqtigiisu gabaabsiga islamarkaana ku eg 20-ka bishan Janaayo ku tilmaamay kuwo argagixiso ah. Waa tahay daawadaal, guud ahaan waa inaga inta warkii koobnaa ee TV Hiiraan. Waad ku mahadsantiin daawashada warkeena. Warkankiisa xiga, nabadgelyo.